Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaan, waa Qoyska Qarniga. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aada iyo aad aa umahadsantihiin walaalaha cusub oo nagu soo biiray, walaalihii hore noola jooga, walaalaha muuqaaladeena share gareeya, walaalaha commentiyaasha quruxda badan nala soo wadaaga. Mar kale waa idinkaga mahad celinayaa. Alxamdulilah, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan idiin wadaa arrin cajiib ah. Arrintan waxay ku saabsan tahay dumarka inay ka foojignaadaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaa arrintan ay ku dhacday gabar walaasheena oo dhahday la qaybso walaalaha kaleeto arrintan aan ku baraarugsanayn. Wax kaleeto maahan arrintan haddaa u gudagalo. Gabar oo aan asxaab nahay ayaa gabar la nooleed. Waa qiso cajiiba run ahaantii. Marmarka qaar dadka lasoo dhaweysta dhibaatada ay leedahay ayay arrintan ka hadleysaa. Gabadhan waxay dhahday anigu igu dhacday, gabdhaha kale saysan ugu dhicin la wadaag. Gabar ayaa gabar la nooleed, gabar ayaa la qabay, caruuray haysatay, reeray lahayd, meelay degneed. Gabar kaleeto oo aysan aqoonin ayay gabar Soomaali ahaan darteed, Soomaalinimo darteed aan ka wadaa, ayay usoo dhaweysatay. Gabadha meel ma haysanin, marka way soo dhaweysatay. Muddo adiga sanad iyo bar camal ay la nooleed. Gabadhi sheegay soo gadatay, usoo gadaysay, shopping hadday sameysanayso usoo sameyneysay. Dad isla nool oo isla ceeshay ahaayeen, caruurtay ula seexanaysay. Waxaan ku yiri guriga laba qofood oo ka wada dhashay camal ay u wada dhaqmayeen, gabadha lagu qabay iyo gabadha kaleetoo la nool. Maalinba qofaa howsha qabanaya, qof walba meeshuu kasoo gaaro. Jikada waa laisla galaya. Gabadhan hadday baxdo, ilmaha gabadhan way ka reebeysaa. Maxaan ku irahdaa, shoppingkeeda, dharkeeda, sida gabar la dhalatay camal. Waa taqaanaa dumarkeena Soomaaliyeed, maasha Allah, dad aada u naxariis badan waaye. Soomaalinimadana ay ku weyn tahay, gabdhahana qiimahooda yaqaana. Marka gabadhi waxay usoo dhaweysatay gabar Soomaaliyeed darteed, ayadoo meel haysanin. Ma arkino waxyaabo badan waxay tirahda wanaaga u sameeyey waana sheeganaynin. Marka adi gabadhi markii gabadhi soo dhaweysay, waxaan ku arkay tirahda, aniga mana ku baraarugsanayn tirahda, walaashay ila dhalata camal kasoo qaaday. Markuu ninkeyga imaaday tiraahday oo galabka imaanayo kale, waa iska taqaanaa hooyo ilmooleya, maalintii o dhan waxay tirahday ilmihii wixii ka daba ordaa, gurigii kala agaasimaya. Markuu odaga soo dhowyaa, waxay tirahday iska labisa jira dhahday. Galabkii markuu guriga usoo hoyaadayo ayada marka waxay sameynayay, mar alla markuu odaga soo dhowya, aniga inaan labisana isdiyaarina ay aragto, ayadana waa isdiyaarinaya dhahday. Way soo labisanaysaa, dhag fadhigay soo fadhiisanaysaa. Anna waa qof ila nool, walaasha ila dhalata camal kasoo qaaday tiraahday, in gurigeyga kusoo noqonaysa maba ku fekereynin dhahday. Haddii ma arkin niman shukaansanayso kale, xataa guriga way keensan jirta, saana aniga u dareemina tiraahday. Arrintii mudday socotay tiraahday, aniga waxba ma fahansanayna dhahday. Sheekadiisay u socotay, xataa guriga waa uga tegi jiray tiraahday, odagoo joogo, yacni aan banaanka wax kasoo qabsan jiray, ayadana maba ka shakisanayna dhahday, oo ilmihii iyo gurigiiaan ku dhaafi jiray oo ma arkin markaas cuntada iigu sii diyaari. Habeenkii oo kaleeto ilmahayga qolla degneeday dhahday. Maxaan ku rahdaa, guri iska yaraan degnaynay tiraahdo, adiga dhowr qol ka kooban, qol wiilasha ii degnaay, qol ayada iyo gabdhaha, qolna anagaa degnaynay tiri. Fadhigana wuu naga wada dhexeeyey. Marka markii uu odaga imaado kaleeto maysan xarooneynin tiri, fadhiga caadi iskala joogi jirtay. Anigana saa hore niigu soo sheegay, walaashii camal kasoo qaaday dhahday. Guriga sidii iskula nooleynay dhahday. Gabadha weligay ma ka shakinay dhahday, qof ka shakiyana weli ma arkin. Sii dariska waa iska taqaanaa, walaala lagu dirsan, qof dareenta gabadha ma lehe dhahday. Asxaab kastoo noo imaato, qof ka shakisa ma lehe dhahday. Guriga waa uga tagi jiray odagoo joogo, odagoo maqan, maxaan ku irahdaay, adi ma ka shaki jirinay tiri. Laakiin markii wixii ugu dhaceen kadib aan gadaal waxaa kasoo xasuustay tiraahday in markuu odageyga imaanayo aan isdiyaariyo, ayadana isdiyaari jirtay tiri, sidii ayada odageeda imaanayo ama ay ballan leedahay oo gabar waa taqaanaa iska madax banaan, waa iska shukaansanaysaa, ama qof uu imaanayo camal. Wixii waxba kama soo qaadinay tiraahday. Muddo markay gabadha ila joogtay oo adiga sanad iyo bar, 2 sano ay kusii dhowdhowdahay, koley odagii iyo ayada xiriiraa ka dhexeeyay dhahday. Hoosay ka xiriireen, aniga xilligay xiriireenna ma arkinay tiri. Lambarkiisa taleefankeyga weligay kuma arkin, lambarkeeda taleefankiisa weli kuma arkin. Adi laba qof aan weli isku soo qabtay ama ku fakeray in wax dhexmari kara ma ahaynay dhahday. Bis xiriirkoodii waxoodii hoos ka wateenay tiraahday, aniga ma ogeynay dhahday. Maalin maalmaha kamid ah, markii muddo aan isla nooleyn, gabadhii way walaacday dhahday. Karaali ahaada, banaanka shanqara ka jirto. Way walaacday dhahday gabadhii. Markay walacday, Gabadhi gurigii usoo uraayaa, wax walba oo carafa guriga u isticmaalaya, hadday uunsi tahay, hadday catar tahay, raashinkii la karinayay, kabsartii iyo toontii, wax kasta waa usoo carfaa, waa usoo uraayan calashaan. Gabadhi ani waa yaabanahay dhahdana, heblaaye maxaa qaldan? Maxbad ma isku qabatay? Si ay wax u jiraan? Maxaa sida qof walaca u dhaqmoosaahe? Maya, waxaa sama jiraane. Gabadhi marka wejiga igu xumeysa ma lahan dhahda, aniga ayadoo xataa walic anoo uga shakisan iga bax ma aana dhihin dhahda. Waa soo dhaweystay shal ayadoo meel haysanin guriga waa kusoo xareystay, walaashay camalaan ka dhigtay, wax walbo nafteeda u qabanaya nafteeda ka hormari jiray. Wadda ee gabadhi iigu sheegta malahan inay ninkaygii ayada ay hoos iska qabaysteen oo ma arkin si aan la ogeyn ay isku mehersadeen. Iima sheegi kartay tiraahday, weli way ila nooshahay banaanka. Marka waxaa ka maqli doona inuu ninka guriga u diyaariyey mar dambe waaya. Waxay leedahay banaanka sheekada ka ogaaday inuu ninka guriga u diyaariyey. Marka guriga marka uu ninka u diyaariyey, weji aniga igu xumeysaa la rabaa maho oo iiga tagto. Waxayba iska soo jartay, gurigaaga uraayaba. Naa gurigeyga ma uraaya walaale, adaa xanuunsana, maxaa kugu dhacay? Guriga hagaajile, guriga carfile, carafti waa ure, urki waa uraa oo ma arkin jikada markii kabsartii iyo toontii wax la dalacayo waa soo yacni qofka walaca waa usoo uraa. Wax gabadhi uroon waa waaye tiraahday, wax walba sii, wax walba hoosta usoo dhig. Awal way caawi jirta, hadda ayadaa xanuunsan miyay caawin karto? Waxaaba diyaar usii ah dhahday inaan ayadina caawiyo, gurigeygii hoosheedii waxaygina aan dhabarka u rito. Bis gabadhii maalinkii dambe waxay iska soo jartay tiri, intay boorsadeeda soo qaadatay, dhar kasoo buuxsatay, waxay tiri, uf, gurigaagaaba soo uraayay, adigii ilmahaaga madaxaaba iga gasheen, waa niga tagaa. Baryo gabadhii garkii jilbaha qabsaday tiri, walaale waa ku baryaa, hayga tagin, intaas sanaa isla nooleen, weligay wax qaldan maa ku dhahay? Haddaa maxaa la dhihi jiray waxaa ii qabatid xataa dhibsanaysa iska dhaaf. Gabadhiyaa baryo u galay tiri, inay iga tagto aaba ku xumahay tiri, ilaa gabadhi ninkayga ila guursatay tiri, uuray u leedahay dhahday, gurigaa loo diyaariyey. Marka gurigii loo diyaariyey, waxaa guriga looga diyaariyey magaalada aan deganahay ka banaankeeda si aan u ogaanin aniga. Marka wejiga ku baxday rabtaa, wanaagna iigama tagi karto, waa qofka i xumeeyay, ayada wayse ogtaa soo maa. Marka waxay rabtaa inay xumaan iiga tagtay tiri. Anigii garkii jilbaha qabsaday tiri, saa qof bili-aadan u baryna u baryo inay gabadhaas iga tagto aanba ku xumo, qof aan isi siiyey oo walaal ka dhigtay oo saaxiib ka dhigtay oo aan jeclaaday ahayd tiri. Ilaa ayadan hoosheeda hoos ka wadataa oo atirishada baa leela qabaa, uuray leedahay, anigana markaas uuraan leeyahay dhahdo. Bis gabadhii saa u baryaayay, maalintii oo dhan u baryaayay, naag waa ku kari waayay. Boorsadeeda soo jiidatay, ilaa ilaa waa kaaga tagay, ayagoo weji ayadoo wejiga 15 nooc iga dhigaysay, iridka ka degatay dhahday. Iridka ha ka degatay, magaalada koonaheedii degtay tiri. Daday usoo sheegtay, qofka markii la qarinayo isaga uqdad nafsi baasoo qabaa mogti, inuu qofkii laga qarinayo ogaatuu jecelyahay. Adiga waxaa dhacday daday usoo sheegtay tiraahday, asxaab gabdho aan ahay, waxay dhaheen, naaho naagta guriga loo diyaariyey, ninkaagana wuu qabaa. Ninkii hadaa weydiiyena baaba ma arag mana urin oo leeyahay tiri. Anigii stresskii ahayaa igu furmay tiri, uuraa leeyahay tiraahday, waa ku xanuunsaday tiri, waa fakeray tiraahday, waa walaacay tiraahday. Bis atriishadii magaalada korkeeda guri looga sharaxay, guriga adduunka la dejiyey. Ninkiina meeshaanu kuu inkiraay dhahday. Asxaabteydii dad kamid ahee soo wacday, u sheegtay inay guri degan tahay, in ducayar loo sameeyey, reerkeedii lala hadlay, inay uur leedahay, adduunya oo dhan. Wixii markii la iisoo sheego dumar ahay tir, wixii waa qaadanaa, ayadoo haddana aan dareemaya inay macquul ahayn, aan haddana wixii qaadanaa. Ninkii waa ula tagaa, ninkii waa igu soo inkiraay dhahday. Ha igu soo inkira ninkii, sheekadiisa u socotay, gabadhii waa dhashay tiri, xilligaan dhalay dhashay tiri. Ma fahanteen? Bes ani markaas waxaan dhalay tiraahday, gabaraan dhalay tiraahday, iyadana wiilay dhashay tiri. Bis ninkii ilaa hadda sidii uu inkiraya dhahday. Aniga furiinaan dalbaday tiri, waa isku buuqay tiri. Ninka adiga lix caruur camala u haayaa dhahday, iyo cunugii aan dhala toddobo. Waa isku buuqnay tiraahday, familkaygii iyo walaalahay dadka dhan ay la taliyeen dhahday. Dadkii markay la taliyeen, waxay ugula taliyeen ninkan iyo naagtiisa oo qarsanayo iyo buuqiisa iyo problemkiisa dhan inama meel iska dhigo, hadiiba weli wax lagaa qarinayo qiimaa leedahay camalaa liigu qancinaa nafta, ma fahanti? Marka waxaa liigu dhahay ninkaneeti iyo afaarihiisa dhanba ka bax, danahaaga raaco. Wax aan sameeyana ma aqaanay dhahday. Ninkii naagta wuu igu inkiray tiraahday, naagta inay la qabo dadkii usoo sheegaysaa ee guri degan tahay, ee biil qaadato, ee maxaan ku irahdaye nolol ku jirto.
Anigii marka magaaladii aan isla deganay tiri weli. Marka waxaan jeclaystay tiri horta haddaan indhaha saaro inaan kow uga siiyo, muddo dhex dhigo, haba laysla keen xiray. Laakiin asxaabteedu waxay igula talinayaan in ma arkino aan iska dhaafo ninkaas iyo naagtiisii, ilmihiisii, wixiisoo dhan. Marka waxay tirahday ani tan way igu dhacday tirahday, meel aan ka tagana ma joogo, intaasoo caruura haystaa. Marka familkeygiina waa kugu duceyneynaa, ilmahaaga iska korso, ninkaan iska dhaafay igu dheheen tirahday. Marka inaan danahaygii iyo wax tabcashadeydii iyo nolosheydii aan ma arkino qorshooyinkeyga kaleeto ku mashquula go-aansaday tiri, aan ninkii walwalkiisa dhan iska saaro. Ilaa haddana wixii weli maiga go-in oo caloosheedii weli sidii aan uga bukaahay tiri, laakiin weli waa is adkeynooyaa dhahday. Oo mar walba waxaan isku dayaa tirna asxaabteyda dhexgalo, la sheekeysto oo aan waxaan dhan is ilowsiiyo. Haddii naag banaanka ka imaatay lila guursa lahayna, tan hadda aan dareemayo ma dareemi lahayn tiri. Waa dareemi kartaa dhahda, qof guriga kugula noolaay aad adi 2 sano ku dhawaad saaxiib ka dhigato, walaal ka dhigato, ehel ka dhigato, soo dhaweysatay, xogtaada wax walba ogeeday tiraahday, oo aad ma arkin oo aad aada u jecleed oo aad usoo dhaweysatay, markii ayadii gadaal kugu soo noqoto way xanuun badantay tiri. Waxaan maanta uga qanacsanaa lahay naag banaanka ka imaatay tiri. Marka ani arrintan way igu dhacday. Waxay dhahday asxaabtaada la qaybso, gabdho badanaa jiro oo dumarka iska soo dhaweysto oo ay walaal ahaan ka tahay, laakiin waxaan rabaahay tiri inay teyda waano u noqoto, aysan beri naagtay maanta soo dhaweystaan beri dhabarka ka qaniinin oo ay iska ilaaliyaan. Marka fariintaasaan gabadha walaashay idinkaga wadaa. Hadee waa qiso cajiib ah run ahaantii, ku tusaysa inaadan soo dhaweysan cidna. Qofkii ehel kuu ah markaas oo aa ka fursaweysa waaba taas, waaba gooni, waaba ehelkaaga, waa waajib ku saaran. Laakiin qof aadan aqoonin meelaa u raacato oo ma arkin waxay tahay aadan aqoonin, berri aad jid ka keentay, aada yaysan kuu dhexgelin. Xataa haddaa soomaalinimo waa dumar aada meel uga soo qaado, saa-id ha isku dhexgelinina, iska ilaaliya. War naag fog iska dhaafay, saaxiibada qaar xataa ninkaaga hadduu wanaagsan yahay haddaa u ammaanto oo yacni adoo ammaan kaa ahayn ninkaaga wanaagiisa aa uga sheekeysid, xataa waa lagu dabamareynaa. Dad badanee ku dhacday. Hadduu ninkaaga wanaagsan yahana ha sheegin, ma arkin, hadduu xun yahayna iska qarso. Mar walbaba noloshaada ha kuu qarsoonaato, adiga gaar ha kuu ahaato, naag hala wadaagin. Adduunka sida hore maahan, saaxiibadii hore ma jiraan, adduunku waa isbedelay, ma fahanteen? Gabdhaaba hadda waxaaba la sheegayo, meelaha la wareejinaya arkaya, YouTubeyada iyo ka arkayay iyo social media oo dhan, gabar walaasheed ninkii la guursatay, gabar eedadeed ninkii la guursatay, gabar war wax aan maskaxda ogolaanaynan ku yiri oo aqligaaga diidayo. Marka adduunka waa xumaaday, wax lasoo dhaweysta malahan. Gabdhaha isku badnaadaan, 50-ka naagood soo xareysanayo, walaa aday kuu dabamaray. Hadduu ninkaaga maqan yahana lambarka ninkaaga ilaasho, haddii kale waxaan ku iri waa lagaa shaqeysanaa, ma fahanteen? Saa lagaala wareegaa. Marka videoga anagu sii dheeraaday, videogan video lamida haddaa horta videoga aad daawateen waa idinkaga mahad celinaya, ilaa inta haddaad soo gaarteen waa idinkaga mahad celinaya. Muuqaalka muuqaal lamida intaa ku kulmayna waxaa idinkaga tagaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.